Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalida ha midowdo, ha israacdo, kulligeed gumaysi ha ka baxdo. Soomaali meelay joogto gumaysi ay ku jirtaa, ama Allah haysamaya haysanin, waa inay gumaysiga Soomaali ka baxdo wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Mudanayaal iyo marwooyin, culimo iyo caamo, haween iyo rag, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeennu qolka yar ma qaadi karo, laakiin maxay muujinaysaa dadkan halkan yimid? Ma lacag baa lagu keenay? Ma shilin bay ku yimaadeen? Ma qandaraas baa la siiyey? Waxay ku yimaadeen doonista ay doonayaan inay jadnimadooda difaacdaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay noqdaan bulsho adduunka ka muuqata. Saad la socotaan, qarnigii 17aad dadkan halka fadhiya awowyadood min waxay xukumeen dekadaha muxuha Tanzania ilaa Obaq inta udhaxaysa. Dadkii noocaasaa faracooda weeye, dadnimadiina way ku jirtaa. Cidda dayarsanaysa ayadaa ku khasaari doonta. Intaa markaan ka gudbo, wax badan baan soo marnay. Halgankeennu 38 sano ma aha. Halgankeennu laga bilaabo maalinku Minilik Harar qabsaday ilaa maanta wuu socdaa. Marba weji buu yeelanayay. Mar waxay shacabka iska caabinayeen gumaysi ku fidaya. Mar waxaa weeye gumaysi ka soo duula Yurub iyo meelo ka fog oo iska caabiyeen. Markii dambena waxay noqotay in gumaysigii la dhisay Itoobiya laga dhisay inay iska caabiyaan. Nasrullaahi, Geeshkii, WSLF iyo ONLF kulli waa hal silsiladoo taxan weeye. 38 sano way ka weyn tahay, laakiin tan waxay muujinaysaa hal dhacdoo ka mid ah halgamadii dheeraa ay shacabku soo galeen. Inta meesha fadhida, kii Geeshkii baa fadhiya, kii WSLF baa fadhiya, kii waxaa fadhiya ONLF u curyaamay, u dhaawacmay, yaa wada nool maanta. Marka halgankaasu halgan ciyaara maaha, waa halgan taagan weeye. Halgankumaa xabad kale in la ridayo, mar qori baa la ridi markay ku qabato, mar qarin baa lagu dagaalamay, laakiin waxaa muhiima waxayga anaa iskale inaad marbatanta taagan tahay. Ogaadeen ayaa leh, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, dhulkeenna annagaa iskale. Waxaa aad aan uga xumahay maanta inaan ku dabaaldegayno. Habeen hore iyo xalay waxaan daawanayay gabdho Soomaaliya, carruur Soomaali intaan la hareereeyey lagu kabsamaya, lagu kajamaya. Dad naga yar oo aan naga sharaf badnayn yaa dulaysanaya gabdhaheenna, carruurteena sidii ku dulaysanaya. Waa wax aad u xanuun badan weeye. Annagana waxaa weeyaan dhul beerad yaroo laba hektara yaa waxaa la leeyahay barwaaqa Ogaadeen ku taala isku sawiro. 95% shacabka Soomaaliyeed abaar xun baa haysa, way gaajaysan yihiin, abaartii ugu xumayd baa haysa. Marka annaga beero yar oo karantu yara ku daada isku sawiro nama masalayso. Annagoo Cafar inay dadkeenna dulaysata, carruurta wiilal yar yar oo kuwan leeg yaan daawanaya xalay oo saa uu fadhiinta la hareereeyey lagu gajamayo oo Cafar igu gajamayso. Wax loo adkaysan kara maaha. Maaha Ciise, maaha, waa Soomaali, waa Soomaali weeye. Ciise maaha oo Garre maaha oo Gurre maaha oo Ogaadeen maaha, waa Soomaali weeye. Kan lagu gumaysanayo ilaa laga soo bilaabo xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti, dadka Soomaaliyeed xadadka ku nool dulli bay ku nool yihiin. Waa laga hiilayaa dowladda Itoobiya. Mas'uuliyad ayada ka waxa ka dhacay Cagufta iyo meesha ka dhacday, mas'uuliyaddooda ayagaa la weydiin doonaa. Haddii aad dowladda ay yihiin oo shacabka say sheegeen Itoobiya ay ka tirsan yihiin, way hortooda loogu leynayaa? Way ciidanka Itoobiya annagoo dagaal ku jirna oo Shabaab iska celinayna dhabarkana looga soo weeraraya? Maxay tahay in nimanka laga soo weeraro? Yaa wiilasheedana inta qori loo dhiibo Shabaab la dagaalama la leeyahay, gabdhaheen iyo carruurteena lagu dhantaynayo, Cafar ku duldaanayna, miyaa aqbali karnaa? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waan ka leexday khudbaddii ii qorayd maanta, inaan arrintaa caddeeyaan rabaa. Waxaa weeyaan Prime Minister Abiy waan u haysanaa arrinta ayada, arrinta ka dhacday halkaa ka dhacday.
Waxaa weeyaan dembi qaran laga galay ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ku nool weeye. Dhammaanteenna waa inaan ka dhigino, ka xanuunsanno weeye, waana kala xisaabtamaynaa cidda ka mas-uula, cidda ha noqoto. Waataan idiin sheegay, gumaysiga intaa soo socday weli nagama bixin, taasaana caddaynaysa. Waxaa weeyaan daraad waxaa laga hadlayay afta dhammaan shacabka Cafar. Waxaa la yidhi waa wada gaajaysan yihiin, waxaa weeyaan way barakaceen dhammaan shacabka Oromada galbeedka, dhammaan Amxaarada, dhammaan Tigreega. Hal Soomaaliya lama sheegin. EU-da soo saartay bayaan kumay sheegin. Etoobiya markay ka hadlayso kuwa ku barakacaya muxuu ah Mulu, kuwa ku barakacaya Maysa laga soo eriyey, kuwa ku barakacaya Dirdhaba, kuwa ku barakacaya Guradhaamoole lagama hadlayo. Kuwa halkan taagan 5 kilomitr inta Jijiga ee barakacayaasha Baabilgalaysi laga soo eriyey kama tirsana, cidna uma tirsana. Waa looma ooyaan weeye. Ma aqbalayno jooxadaan anigu arintayda ma aqbalayno. Adduunka waynu u sheegaynaa, dagaal ma rabno, laakiin waxaa weeye dagaal baa rabaa in la geliyo. Ummaddan waxay goosatay si nabad iyo xaqeeda ku raadsato, laakiin waxaad moodaa hadday dagaalkeen loo haliyoonayo. Waan wadaynaa waddada nabadda, laakiin kama aamusayno xaqa ummadda Soomaaliyeed. Goob walbana waan ka sheegaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Jowxo waxay dhalatay 1984-tii. Waxay ka dhalatay wax kale ma ahayn markii dagaalkii adduunka ka dhacay 77-dii oo waa siga luusha ay sugaana tageen iyo kuwo kaleba oo shacabkii Soomaaliyeed iyo annaga sugaana xasuuqay, inaan u istaagno idhaahno maya, dhulkan Soomaaliya Etoobiya iskuma haysato, dad Soomaaliyeed oo Ogaadeeya la yidhaahdo ayaa iskale, ayaga xaqooda gacanta ku qabsanaya. Waan ku qabsannay, si nabadgelyaa doorasho u galnay, waan ku guulaysanay. Waana la weeraray, sidaan oo kale wey, waana la weeraray, waa noola dee way nabadii. 23 sane xabad dhacaysa. Waxaa soo baxay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, annagu qeybaan ka ahay, qolaa qabsatay, maamulkii baa isbedelay. Wadahadala galnaa la yidhi, waan galnay, heshiis baan galnay, warqad buu ku qoray, heshiiskii ma hirgelin. Annaga nabadda xaggeena ka socotaa waa lagu kari waay dowladda Etoobiya inaynu heshiiskaa fuliso. 100% bay ka fuliso ah inaan xabad ka dhacay hadda Ogaadada gudaheena. Haddana wayba ku socotaaba, wejiya kala xabadda naloogu ridayaa. Marka waxaan leenahay heshiiskii ha laga dhabeeyo. Nabad baan doonayna, laakiin kama xaqeena kama leexanayno, aaya ka tashiga ummadda kama leexanayno. Shacabkanu xaq buu leeyahay isinu ka tashado oo ay ka bilaabato ninka fadhiya meesha korkayga ah, Mustafa Cagjar. Waa inuu asagu awoodda leeyahay wey. In laga soo doorto maaha sababa, waa in anagu dooranno wey. Waa inuu ka hadli karaa sirtii asoo cabsanayn. Gumaysi buu ku jira asagaa maanta iga cel badanay, waan ogahay. Waxaa keenayna waa maxay? Waxaa weeye federalism beenbeen baa lagu hayaa. Federalism waddanka kama jiro, wax ka jira waddanka federalism ma jiro. Nabad been doona Etoobiya, xuquuqda Soomaaliya aan ogolayn, way nayasayaan. Prime ministerkii dalka xukumay baa haddaan halka yimid shalay, Tulli Guleed uu tegey.